Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile waa la xidhaya, waxaana waaran u soo jaray wasiirka duulista iyo hawada. Sidaa waxaa la dadiyo baraha bulshada isticmaalaya oo arrin oo hadalkaa kusoo dhex tuuray. Arrintaas ma beenbaa, ma runbaa? Ma jeclaan lahay inaad xaqiiqada ogaato? Haddaad jeceshay, soo dhawow, muuqaalkana dhammaystiro. Sidoo kale waxaan doonayaa xaaladihii u dambeysay Boorame inaan iniiga warramo. Dadkii cadowga horta may daawanayaan. Ma jeclaan lahayd inaad yar naxdo? Soo dhawow. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo like garayso, inoo share garayso. Qof kastoo Isaaqa qoodha iyo xerada maanta waa nacanaananayaa. Muuqaalkan dhegeyso oo dhammaystiro. Isaaqba ma tahayba ama reer Somaliland ma tahay? Samarana soo dhawaada iyo Ciisena. Marka koobaad, ma been baad jeceshahay mise run? Haddaad jeceshahay been, Suldaan Qabiile iyo Suldaan Sabayste waa la xidhaya. Haddaad run jeceshahayna, guud ahaan waxaa baraha bulshada lagu baahinayaa waa been weeyaan. Waxaad isweydiinaysaa sabab. Anaa kuu caddaynaya. Ma maqashay heesta tidhaahdaa in dhibaato iigu filan faraqaygaan ku haystaa?
Dhibaata igu filaney faraqaan ku haystee.
Heestan waxay u baxaysaa inta shacabka reer Somaliland damiirkoodu nool yahay iyo dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland in dhibaato ugu filan faraqay ku haysataa. Haddaba ay garatay. Marka koobaad su-aal baan ku weydiinaya: Suldaan Qabiile iyo Suldaan Sabayste maalintii Muuse Bixin laga eeliyay airportka ee sawaxanka iyo buuqu jiray ee ay yidhaahdeen ha la dagaalamo, qoryaha ha la qaato, maalintaasoo sawaxanka iyo cirkaa qabtay oo xamaasadu kacsaneed lama xidhin. Maantoo Habar Awal xaaladdeedu degan tahay, dhibaatana aana jirin, laakiinse tii Boorame nagu furan tahay, ma u malinaysa dowladdu inay chance ay ku xidho helayso? Dowladda waxaa ku furan arrinta Boorame. Marka koobaad, qofka hadalkan inagu soo dhex tuuray ee baraha bulshada soo dhigay iyadoo dhibaatada Boorame jirta uu og yahay, waa qof doqona weeyaan. Boorame maxaa ka soconaya? Miyaanan ogeyn xaruntii barxadda Garoowe in calankii Awdal State lagu buufiyey? Miyaanan ogeyn in qaybo ka mida Boorame calan Soomaaliya la lulayo? Miyaanan ogeyn in shacabka reer Boorame ay aada u kacsan yihiin, aadna u cadhaysan yihiin, dowladduna ay la tacaalayso? Dowladda dhibaato kalaa ku furan oo inay dejiso ay tahay. Markaa awoodi ma laha furan kale ay isku furto. Wayna boontigaa fahantaa. May ahayn maantoo kale anu mucaarad badan u ogtay, maantoo kale inagoo xaalad nagu furan tahay in hadalla noocaasa oo dadkeenii u caqli celin lahaa, dejin lahaa, u garaabi lahaa Samaroon, in xaalad noocaana lagu soo dhex tuuro, inagoo isku soo jeesano oo suldaan Sabaystaa la xidhaya, suldaan Qabiilaa la xidhaya, arrinta aad baan uga xumahay. Weliba nin aanan jecel magaciisaan soo qaato oo nin weyna oo maalayacni ah baa baraha bulshada waxaa soo geliyey. Walaalayaal, ma jirto meel dowladda Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi, hal doolarba dowladda iga soo galaa ma jiro, shilin iga soo galaa ma jiro, ma rajaynayo, hal doolar kama doonayo. Laakiinse furan baa inagu furan ah xaaladdii Boorame. Maanta Boorame ayaa lala tacaalaya. Imika maalmo dhaweyto salaadiintu maanta hadlayeen, waxay caddeeyeen inay ciidankii booliska, ciidankii militarigaba maalin dhaweed ay ka saareen oo shaksi keliya aan ku saarin.
Oo raggii yidhi aan ka mid ahaa oo ragga halkaa fadhiya ka wada mid ahaayeen iyo rag maqaniba, ciidamadu magaalada ha ka wada baxaan dhammaantood, annaguna markii aan kala reebin, boolis, military, cid walba annagoo kala reebin. Amarkaa waa la qaatay.
Laakiinse maanta salaadiintii reer Awdal waxay la kulmeen booliskiibay la kulmeen oo la shireen, waxaanay amreen in booliska dib u soo noqdaan, kantaroolada la wareegaan, magaalada ammaankeeda sugaan.
Ciidamada booliisku in ay kantarooradii iyo magaaladii gudaheegii saacaddaa laga bilaabo inay saldhigyada tagaan.
Booliiska shaqadiisii ha loo ogolaado, hadday kontarooladii tahay iyo hadday magaalada gudaheeda tahayba, ciidanka booliiska shaqadiisii waa in loo ogolaadaa.
Arrintaa qaybtii koowaad alxamdulilah sideed bay kusoo noqotay. Qaybta labaad baa loo gudbayaa oo ah in shacabka loo caqli celiyo, la dejiyo, wax kastoo ku bogsanayaan loo sameeyo. May garatay? Arrimahaasaa lala tacaalaya. Marka reer Shaxisaxaaqa inaad reeni kala guri maaye. Waad ogtahay Laascaanood cadow badan bay leedahay. Laascaanood way tagtay. Walaalada Boorame innagaa horta ka khaldanay, khalad yar baa inaga dhacay, bashadayna waynu khaldannay. Khaladkeenu inagoo saxaynaa ina balaayo kale nagu soo dhex tuurtaan oo aad tidhaahdaan suldaan Sabaystaa la xidhaya iyo suldaan Qabiil, oo cid xidhaysa iyo cid taabanaysa ma jirto. Wasiirka duulistii hawada maskireebaan nahay, waa been waxaas, waa huuhaa, may garat. Laakiinse mid baan idiin sheegaya, anoo kama samaystee, iyadoo xaaladdan Boorame ay jirto oo caalamadii Soomaaliya lala wareegaalaysanayo Oo la doonaya in laga tacaalo hawshaa. Qofka mucaaradnimo bilaaba, wallahi waa doqon doqon dhalo weeye. Maxaad mucaaradaysaa? Ma qarannimadii Somaliland baad mucaaradaysaa? Yaa dadyada qaar ba waxay ku doonayaan inay ku daydaan reerka Garxasle. Iminka Garxajis anigu waan u garaabaya, waxaan ugu garaabayaa Garxajis qiilku haystaa waxa weeye 30 sano ayaa kursiga ka maqnaa, qalad kastoo iga dhacayna saasaa igu kaliftay buu leeyahay. Marka anigu nin Habar Jeclaa shalay kursiga ka tegey, Habar oo shalay ka degtay, yaa inaad erayaan Ilaah baa ku dhashay, miyaa lay garaabaya inaan Garxajis ku daydo? Lay garaabi maayo, waa khalad xun baan leeyahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, war dowladdeena maarta, dowladdeena mucaaradnimada horta u yarkaadiya. Hawsha Boorama ha degtay, hawsha Boorama ha degto. Ninkii hadal wanaagsan ku taageeri karaa, ninkii boosti wanaagsan ku taageeri kara baraha bulshada, ninkii dowladda wixii wanaaga u caqli celin kara, sixi kara wixii ka khaldan, ila tafadal hina. Laakiin walaalayaal, mucaaradnimo taaguma hayna, u yarkaadiya mucaaradnimo, kaadiya mucaaradnimo, u yarkaadiyaan leeyahay. Ya taasaan leeyahay, khaladna way igu noqon tartarani. Waxaan halkan uga hambalyeynaya reer Boorame, weliba gaar ahaan dhaqanka reer Boorame. Mid baan idin sheegaya walaalayaal, maanta odayaashiina ma dhegeysateen. Waxay yidhahdeen maalin walba waanu hadalnay. Waxay yidhahdeen waxaan amar ku bixinay ciidanka militariga iyo ka booliskaba laga saara magaalada. Amarkii sidii baa loo qaatay. Ilaah baan ku dhaashi, taas wanaag ma taha. Ya dowladdu waa hayin weeye ee booliska iyo ciidanka militariga kulliba waa shaqaalo inoo shaqeeya inaga oo hayin inoo ah, way aqbaleen. Maantana booliskii idankiina ku soo noqday, markay salaadinta yidhahdaan soo noqda bay soo noqdeen, hawshoodii qabsanayaan. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Qiimaha qofka shacabka uu leeyahay, codkiisu leeyahay ayaad ka fahmaysaa. Ilmaada rayeen caadadiina xakameeya. Dad dana shisheeye leh ayaa doonaya inay naga faa'iidaystaan. Aniga soo shaksi ma nin reer Isxaaq ma ah. Ya waxaa la isku dayay in aniga lacag la siiyo oo la yidhaahdo qayb ka noqo kicinta reer Awdal. Dee waa diiday, gurub baa laygu soo diray. Xitaa shaksi aniga ixtiraaman weyn aan u hayo oo weliba Isaaq ila sheeganaya waa farrimaha qaar laygu soo dhiibay. Ma jecli waxyaabaha luuqa daadbaysa ka dhacay inaan sheegee. Ilmaada rayaan, ilmaada rayaan, shakhsiyaadka khaladaadka wadaa inaga qabto, inaga qabto walaalayaal. Awdal State lama jirto, Hargeysa State lama jirto, Burco State lama jirto, Somaliland baa jirta, Somaliland baa leedii. Mid kalena waa nii sheegay, dowladda Somaliland waxaan kula talinayaa, dowladda ay si wacan baad wax u wadaa, waa tacaalaysa, laakiin marka phase-ka hore ah hawsha dhammaato, phase-ka labaad saamiga Somaliland ka dhig. Samaroon ha u noqoto wax walba oo wax kasta iyaga gacanta ka saar, oo weliba golaha wasiirada inta ugu tuka weyn iyagaas. Isaaqa cidaad qancin kartaa, walaa Habar Jeclaan qancin karin, walaa Garxajis baan qancin karin, walaa Habar walbaan qancin karin. Ka labada taliya ciidankaa mid ka mid iyaga horta sii biduuni shuruud. Ya qaar baa iminka xanaaqaya, nin walba dee reerkiisu siyaasadu tumanaya. Ya taasaan ku talinayaa. In madare waan la salaamayaa, ammaanka madare noolali. Dowladdana wixii ay ku khaldan tahay dowladdeeda anigu wallaahi been ku sheegi maayo, cidi darsata ma jirtay. Anaa istira, cabsi baan dareemay. Somaliland baan u baqaya, Somaliland waxaa mucaaradnimada uga cararayaa, Somaliland baan u baqaya walaal, oo hayiin u ahay walaal. Diinta marka laga tago iyo in Allihii abuurtay aan adeecayo, Somaliland wax kastoo dhibaato ku keenaya afkayga iyo addankayga gacantaydan kaga ilaaliyo oo weliba farta ku fiiqo. Khaladna walaal hayfin, anaa istisraaciyay madda boqol haynoo.